Waxaa magaalada Garowe markii u horeysay laga daafuray xafiiska iibka wax soo saarka shirkadda Apple, waxaana xafladda daafurka kasoo qayb qalay qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland iyo duqa caasimadda. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay madaxa shirkadda Apple ee Garowe, Maxamuud Gaaldile, isagoo ka warbixiyey adeegyada ay bixinayso shirkadda Apple iyo waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale.
Inaan warbixin kooban idinka siiyo, Apple waxay ka mid tahay, sidaa ogtihiin, kambaniyada soo saara taleefanada iyo productska kale oo electronicska adduunyadana loogu isticmaalka badan yahay. Xarunteedii ugu horeysay Puntland halkan laga daahfuray. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, waxaanu toos ugu xirannahay Apple caalamka kale, xaruntooda tahay Maraykanka. Productyada halkan lagu keenana waa productyadii genuineka ahaa ama originalka ahaa oo Apple toos loogu soo sameeyey. Inta badan waxaa lagu soo assemble gareeyey waddanka, maxaan ku dhaha, Maraykanka, gaar ahaan California. Productyada halkan yaalla ama adeegyada Apple aan hayno waxay isugu jiraan teleefanadii, kombiyuutaradii, iPadyadii iyo accessorieska dhammaan. Waxaa kaloo intaa dheer aanu haynaa adeegii cilad bixinta Apple, hadday noqoto softwareka iyo ama hadday noqoto hardwareka labadaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo dadka miidiyaha naga daawanaya, waxaan kaloo wada shaqayn dhow la leenahay bangiyada ka shaqeeya deegaankayaga, qofka u sahlaya inay qaadaan, kadib bangiga uu ka yaryareeyo muraabaxa ahaan. Waxaan kaloo u haynaa ugu muhiimsan waxaa weeye adeegyada markii teleefon la dhaho ama electronics, waxay u baahan yihiin agabkii dayactirka iyo cilad saaridda, oo iyadana, maxaan ku dhahaa, xarun gooniya oo within ku taala meeshan gudaheeda ku taala aan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay qofka hadduu teleefonka naga iibsado ama cilad ku dhacdo in aanan meel kale loo aadin. Adeegana waxaa, maxaan ku dhahaa, fuliyey teamka reer Puntland, waana ku faraxsanahay insha Allahu tacaala in, maxaan ku dhahaa, adeegyo badan oo loo aadayay dibadda inaan soo dhaweyna Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo. Waxaan idinka codsanaya inaad dhiirigelisaan, nala shaqaysaan. Idinkana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala adeegyo taya leh, idin qanciya inaad naga heshaan. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dameeyey madaxda ugu horeeya duqa caasimadda iyo qaar ka mid ah wasiirada Puntland, iyagoo bogaadin iyo soo dhoweyn u sameeyey xarunta cusub ee shirkadda Apple ee ku yeelatay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Runtii waa maalin aan isleeyahay waa maalin qiimo badan. Aad waxaan ugu farxsannahay munaasabadan qiimaha badan oo lagu magacaabay Apple product. Sidaasaan dhihi karaa anigu, maxaa yeele Apple runtii waa kambani weyn, waa kambani culus, waa kambani maanta aad mooddo in loo sii guurayo. Dadku waaga hore ma jecleen oo waa complicate xagga isticmaalkiisa, qofka aan aqoon xoogaa u dhibsadaa, oo dadka dhallinyarada iyo habluhu waxay jecel yihiin Samsung, waa bahal yar iska soft oo la iska rixrixdo. Laakiin hadda waxaa loo guuray Apple oo gabadhii Apple aan wadana ah gabar ma aha, wiilka Apple aan wadana ah wiil maaha. Marka waxaa la dareemay maanta culayska uu leeyahay Apple product. Runtii Apple product waa kambani weyn oo asalkiisana laga leeyahay waddanka Maraykanka, laakiin dee aad loo fagto oo Chinesku aad u cunaan. Oo hadda waxaa arkaysaa Dubay, waxaa ku arkaysaa iPhone laba SIM card leh. Marka caalamka laguma tega iPhone laba SIM card leh. Mid waxaa jira lagu adjustment gareeyo, laakiin laba kaar oo gelgelinayo ma leh. Runtii waxaan dhihi karaa maanta waa taariikhi Puntland, waa taariikh Garowe caasimadda usoo hooyatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin haddaaba garateen maanta inaad Apple keenteen. Apple saa ogtihiinba waa kambanigaani, waa kambani runtii dadku xoogaa isticmaalkiisu aad u adag yahayo, xataa taleefonka qofka horta ka xumaado waa iska xoraan, dadku waa tuuraan, meel lama sii dhiibto, lama sii qaadqaato, wax furi kara ma jiraan, lama jebiyo, nimanka jebiya looma geeyo, meel baa la iska dhigaa sida qashinkii. Xataa tuugadu ma jecla, waa necbiye. Wax kalena maahe, waa culayska uu leeyahay. Wixii fiican oo dhan baa noocaas u adag. Waxaan leeyahay kambaniga horta marka hore waa u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu garabkeena istaagi doonno. Waxaa runtii maanta waxaa lagu farxo ah, weli kama dhicin Soomaaliya ama Garowaba aan dhehe telefoon lagu qaadanaya dayn iyo kombyuutar lagu qaadanaya dayn. Waxaan maqli jiray guryaha la qaatay iyo dhul baa la qaatay iyo. Marka maanta haddii la bilaabo telefoonadii, kolley deyntaadu ku badanaysee, Damiinka aad u adkeeya, damiinada aad u adkeeya, aan la kala tegin. Maxaa yeelay waxaan qiyaasaya haddii la sii daayay kelmaddan maanta caawa ay kusoo bilaabanaysa. Waa runtii waa laga faa'iidaa. Waxaana rajaynaya inaan ka faa'iidi doontaan deyntaas.
Furitaanka shirkaddan muhimka ah ee Apple Products maanta Garowe lagu soo bandhigay waa bogaadinayaa. Ganacsiga iyo halabuurka cusub intaba waa bogaadinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyaan leenahay. Waxay tilmaan u tahay Soomaalidu inay global noqotay oo weliba reer galbeed noqotay oo raqiiskii Chinaha aan ka gudubnay. Waxay kaloo tusaale u tahay in wax kastoo kalena la keeni karo oo adduunka ah ee ka jira. Marka waa bilow fiican oo ku dhiirasho leh. Taas waxay kaloo u tahay tusaale in dalku nabad yahay oo lagu kalsoonaan karo oo la maal gashan karo oo lagu soo noqon karo oo qayb weyn oo bulshadeena ka mid ah oo dibadda jira ay kalsoonida ku qabaan. Marka waa soo dhaweynaynaa ganacsiga cusubna, waa soo dhaweynaynaa reer Puntlandna, waa ugu hambalyeynaynaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo dadaalka ay dadaaleen. Dowladduna way soo dhaweynaysaa. Wax alla wixii dhinacaa la xiriira waa bogaadinaynaa. Marka khayr baan idiin rajaynaynaa.
Tayada qalabka waddanka imaanaya. Marka arrintaasoo uga mahad celinaa ganacsatada soo aliftay keenay. Midda labaad, waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Ganacsigu waxa ugu badan oo ku shaqeeya waxa weeya waa hal abuur, waa innovation iyo creativity iyo wax cusub qofku inuu soo kordhiyo iyo inuu la socdo isbedelada ka dhacaya suuqyada. Marka wax fiican baad soo kordhiseen, waa idinku dhiirigelinaynaa, waad ku mahadsantahay, Allah idiin barakeeyo. Waxaan wax yar dul istaagayaa, maadaama waddankii hadda uu ka socdo isbeddel weyn oo xoogan oo ah dhinaca ganacsiga iyo dhinaca horumarkaba iyo dhinaca magaaleynta waddanka, oo waddanka uu ka socdo urbanization xoogan, dhinacii shuruucdii iyo maxkamadihii in la tayeeyo iyo wixii lagu kala baxayay oo ganacsiga qayb weyn ka ah. Arrintaas waxaan filaya inay tahay arrin weyn, baahiyaha maanta inoogu weyn ay ka mid tahay, oo maxkamadaheena iyo garsoorkeena ay noqdaan kuwa u diyaarsan inay ka jawaabaan arrimaha la xiriira ganacsiga iyo heshiisyada iyo shuruucdii businesska la xiriidhay in la diyaariyo iyo in la soo saaro looyaro iyo qareenno aqoon u leh ganacsiga iyo waxa la yidhaahdo corporateska iyo say u wada shaqaynayaan. Arrintaas iyadoo qayb ka ah horumarinta waddanka dhaqaalihiisa, waxyaalaha anugu aan rabno insha Allah dhowaan inaanu ka wasaaradahan tababaradoodii iyo macaahiddii lagu tababari lahaa garsoorayaasha in la soo saaro ayay ka mid tahay. Aan rabno inaanu aad ka faa'iidaysataan kambaniyadatan.
Runtii farxad bay noo tahay inaan xafladdan ka qayb galno. Xafladdan oo markaas barnaamijkan oo aad barnaamij muhiim u ah oo runtii dad badan oo maaragtay ku dhib qabay inay moobiladooda iyo maaragtay ay u helaan maaragtay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, awal dibadda u diri jiray oo waqti badan ka qaadan jirtay. Shirkaddii California ku taallay oo Apple-ka ahayd halkan in lagu keeno, runtii caasimaddana sharaf bay u tahay, waa horumar ay ku tallaabsatay. Annaga ka wasaarad ahaanna diyaar waxaanu nahay inaan maaragtay.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha kasoo qaybgalay, iyagoo bogaadiyey shirkadda, sheegayna in xilli loo baahnaa la keenay adeega shirkadda Apple ee magaalada Garowe.
Inaanu diyaar la nahay inaanu investment ku samayno si installmentina ay u bixiyaan dadka soo codsanaya ayaan diyaar u nahay. Albaabadeedu waa u furan yihiin. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye ganacsigu way iskaabaa, sababtoo ah ganacsigu hadduusan isagu isku xirnayn suurtagal noqon mayso qolo keliya inay meel istaagnaato.
Aad u soo dhaweynayna haddaan nahay shirkadda Super Transportation oo aanu ku shaqeyno, maadaama aanu nahay shirkad ku shaqeysa technology oo casri ah, qalabka Apple ay keeneen. Waxaa annaguna aad ugu faraxsannahay, usoo dhaweynaynaa weliba, maadaama qalabka o dhan aan ku shaqeyno kombiyuutarada, moobeelada.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.